أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaali weyn.
Dhammaan Soomaali Nebi Maxamed waa idin salaan meel kastoo joogtaan dunida.
Maasha Allah.
Soo
Cawalay bedel wariya caadihan bay ag fadhiya quruxley abaay adaa af Soomaaliga iga badiba.
Maasha Allah.
Anigu Soomaaliga qol baan isku soo xiray, qolkii baan ku bartay, kor baan u akhrin jiray, dhagahaygaa i baray.
Wallaahi.
Haa, ma ogid?
Maasha Allah.
Soomaaliga waan qasab baan ku bartay.
Taf.
Mala la maqlaa horta? Halow, Nashma soo dhow, malay maqlaa?
Halo.
Wewe may maqashiin? Maanta waxaa ila joogta macalimada Sawaaxiliga wewe i bartay.
Wewe jambo.
Salama, habari yako?
Salama sana.
Sawaaxili waa laga badiya.
Karibuni, karibuni.
La hadal bal Sawaaxili kula hadal.
Salaamu calaykum watu wote.
Haye, watu wote.
Hamujambo.
Hamujambo. Haya foose, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Karibuni, karibuni.
114-tii qur'aanka in ku salaamay.
Qur'aanka Kariimka. Ramadaan kariim.
Kulligii Ramadaanulkariim dhammaantiin soo dhawaada.
Kulligiin.
Hal hal ma idin salaami karo.
Dhammaantiin soo dhawaada.
Caa waxaan idin hayaa barnaamijyadayda barnaamij ka duwan.
Everybody waa salaameynaa.
Marka waxaan rabaa in aan ka hadlo dhibaatooyinka waxaan maqalnaa un dadkeena qurbaha jooga, waxaan maqalnaa dadkeena Yurubta kala jooga, Africa jooga, Norway. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meesha ilmaha lagu qaato. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Norway hoogtay oo ba'day. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka waxaasoo dhan sidaan ugu jaahil bixi lahaynay, waxaa joogta gabar Soomaalida ag fadhida oo reer Norway oo reer Oslo ah, ee meeshan shan caruur ku dhashay, ee intaasoo sano degan. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidayso. Horta waa mahadsanta walaashay macaan.
Maasha Allah, adaa mudana baay.
Waktigaaga qaaliga ah sidaa igugu deeqday ee aad rabtid ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda meelba ay joogaan. Waa idin salaamad, ma salaami karo.
Waa idin salaamna dhammaantiin.
Meel dhimato waa Norway, mujeeda qof walba waxaasuu ka aaminsan yahay.
Maasha Allah.
Meel dhimatay ilmaha lagu qaata inay tahaan anigu aaminsannahay.
Waa maasha Allah.
Marka horta waa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah.
Waa adaa mudan, adaa mudan, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay juhdigaaga. Waa mahadsan tahay inaad barnaamijka igaga qayb qaadatid.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan rabaa sawirka khaldan ee aniga waa ka aaminsanahay Norway meel xun inay tahay.
Waa sax.
Norway in meel ilmo layska qaata bis, meel hoogtay oo ba'day, 80% ilmaha Soomaaliyeed in la burbursado. Su-aashayda ugu horeysa aan ku weydiinaya, adigu reer Norway baa tahay, wax badanna waa degan tahay.
Maasha Allah.
Hooyana waa ta, maasha Allah, shan gabdhoodna waa ku dhashay. Gabadhaadana tan ku weyn waa 22 ama 23 sana jirtaa.
24 years.
24 sana jirtaa. 24 sana Norway soo dhex taagneed. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxaa waaye inaan su-aasha aan ku weydiiya waad ka jawaabi kartaa, hadday khalad kula noqotona su-aasha discussion debate baan sameynaynaa.
Waa sax.
Norway waa meel hoogtay. Norway qof walba wuxuu ka aaminsan yahay ayuu soo qorayaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inta sano aad degan tahay iyo ilmaha aad ku dhashay, waad soo taagneed Soomaali badan ilmaha laga qaato. Soomaalida adduunka joogta iyo aniga hana ah, waxaan isweydiinaa maxaa Soomaalida ilmaha looga qaataa, maxaa keena cabsida ila Norway iyo Sweden European la wada mid yihiin.
Waa sax.
Norwegianka Sweden waa isku dad. Maxaa Swedishka raxmadda iyo naxariista badiyey oo Norwejiyaanka gaalada naxariista ka qaaday? Su-aashaas anigu isweydiiyaa, bulshada Soomaalidna way isweydiisaa. Sababta keenta ilmaha in loo qaata ayaan rabaa.
Wallaahi horta mana la maqlaa horta?
Si fiicana lagu maqlaa.
Maasha Allah. Dhammaantiin waa salaamantihiin kulligiin, Soomaali weyn, qof walba oo meesha ku jira oo friendskahana kulli waa salaamaa. Salaamullaahi calaykum kulligiina. Horta waa run, cabsi way jirtaa, waana la cabsadaa, waa run oo qofkii bini-aadan waayo oo warkii markuu kusoo gaaro, horta walaalkaa dhibkii haysta qofka walaalkaagaa adna waa kusoo haysaa. Soomaali maxay ku maahmaahaan? Adna waa ku haysataa miya?
Nacam.
Haa, way jirtaa.
Way dhacdaa, mar maaha, laba maaha, waa run, waa meesha ugu badan oo ilmaha la qaato. Ilmahana wallaahi horta qof walba gurigiisa isagaa kaa og. Haddii dayac jiro, haddii problem kale jiro oo qofkii biribaadkiisa uu iska qarsanayo, oo laga yaabo xataa hadduu dayac jiro qof toos kuusoo dhahayaa dayaca la iiga qaatay ama horta ma jirto, Allahu yaclam. Qof walba gurigiisa annaga lama maamulno, qof walba tiisaa haysato horta. Qof walba nolol maalmeedkiisuu eryoodaa, waa la wada dhiban yahay, waa laga wada cabsadaa, runtii waa la cabsadaa, because markaa maqashid qofkaasa ilmo laga qaatay ama saanaa jirta. Mideeda kaleeto community u doodaya ma arag, oo intaasaan joogay weli ma arag. Cabsida badan waxaa keentay maadaama ay haysanin dad u dooda, ma qabaan. Matalan reerkii lasoo galo horay u baxayaan, jaawaaba ka carareenba waddankii. Adigii marka la midaa tahay, soo ma ogid?
Nacam.
Dadka qaarna waa dareen ku joog maheed iyo haa, qalbigii dhegtaa la taagayaa, laakiin ma ogid waxsay u dhaceen qofkan sidee.
Haa.
Waxaa laga yaabaa guriga kugu dhegan hadduu yahay ma ogaan kartid, way kugu adag tahay.
Nacam.
Because qofkii walaalkaagaa matalan markuu dhibkii ku dhaco inaa isla qaybsataan, uu say tahay kuugu sheegaa fiican. Uu ku dhaho dhibkaanaa nagu dhacay walaalaysaanaa jirta, saan maa jirta, maxaa la samayn karaa, maxaa lagu xallin karaa?
Nacam.
Markaas dad maaragtay perfect afkii si fiican u yaqaana ama matalan matala dadkeenna waxna matala.
Nacam. Community ahaan isku duuban ma haysataa?
Haa, ma qabno, ma qabno. Intaasoo sanaan joog weligay ma arag community Soomaaliya oo u doodaya dadkan dhibaatada ku dhacday.
Okay, su-aal kale ma ku weydiiyaa? Meeqaa community oo Oslo ka jirta? Oslo waa degan tahay.
Weligay ma arag community soo u doodaya, weligay ma arkin.
Maya, aysan u doodin.
Yaa.
Ma jirto oo Soomaali
Waa maqlaale.
Organization Soomaali ah.
Yaa jira?
Sug, organization Soomaali ah ma jiro oo Oslo ka jiro?
Ani kolle ma aqaani.
Haye, hani.
Ani ma arkin waxa horta Soomaali u doodaya, laakiin dhibka Norway aa ka sheegaysiinba ma jiro.
Ma arkin.
Aan ra'yi ka duwanaa qabaa ra'yigiina.
Haye, soo diro codkaaga bisaa u baahan nahay. Saddex qofaan ku doodayna, qofka saddexaad ma rabo inaa idin tusiino. Haye, halka inaad soo fariisato waa codkaaga si loo maqlo. Halka inaad soo fariisato halka.
Hay, hadda ma maqli kartiin dhaweydiin.
Codkeeda ma la maqli karaa?
Ma i maqashiin?
Soomaaliya ma la maqlaa gabadha saddexaad?
Waryaa Soomaali cabsatooy, ma maqashiin hadalkayga?
Walaasha. Hal saacay jiita maayan. Halow, ma la maqlaa?
Qofaa wuxuu kuu soo qoray.
Ma la maqlaa?
War hadalkayga ma maqashiin?
Hadalkaaga waa la maqlaa. Inta wejigaaga inta kanse laguma arkaayo, soo diro.
Yaa Ilaahayo, meela fadhiistaba.
Haye, saa usoo jiifo.
Hadda ma maqlaysin? Waa maqlaaya.
Haa, hore soco, waa lagu maqlaa, hore soco.
Asalaamu calaykum horta hore.
Wacalaykum asalaam.
Ra'yigii adig aa wada tahana Abuukar, aan ra'yi ka duwanaa qabaa.
Ani su-aashaan ku weydiiyey, maxaa keenay carruurta in looga qaato meeshaan?
Caruurta la qaatay iyo caruurta aan la qaadan laba nooc ay kala yihiin.
Haye.
Horta amar Ilaahay qaarku ku dhacay ani kama hadlaayo.
Waa sax, qadar Rabbi.
Laakiin caruurta inta la kaxeeyo cabsi yar ma la ogayaa?
Haye.
Cabsi yar markay qofka qabato ama cunugii uurka ku jiraba cabsi iska imaan kartaa.
Haye.
Adigii stresskii waxaa ku dhalaysaa haddii wax yar lagu weydiiyo su-aal, ilmihii waddanka waa ka bixina. Anaga dhowr sanaa degana.
Haye.
Ilmaha kaligaan haysanaa.
Haye.
Xataa indhahaaga xaafadda kusoo aragta maanta.
Nacam.
Waxaa degan familo 10 ciyaala leh ka badan.
Haye.
Wax dhibaataana ma qabaan.
Haye.
Ma kaste?
Haye.
Marka qaladka jiro waa isfahan la'aan.
Isfahmi la'aanaa waddanka ka jirta.
Isfaham la'aan oo dadka Soomaalida ah iyo maxaa la dhahaa Norwejiga dhexdooda way jirtaa.
Maxaa laysku fahmi waaya?
Waxaa la isku fahmi laayahay dadka Soomaalida ah waxa siday yihiin ugama hadlaan.
Soomaalida waxa jira, waxa dhibaatada rasmiga.
Dhibaatada jirta kama hadlaan, waa la caawinaa. Waddankan waxaa jiro maxaa la dhahaa daryeelka carruurta.
Haye.
Haddii adiga shaksi aan dhib ku haysto aa u tagtid, way ku caawinayaan.
Haye.
Wax dhib ma jiro.
Haye.
Haddii maaragtay ii sheeg hataa uu dayac jiro, ma soo degdegaan.
Haye. Haye.
Amar Ilaahay ma ku darayaa.
Haye.
Dad waxaa iska dhacdo 2% 3% inay dhibaato ku dhacdo oo maaragtay si qaldan inta looga qaato oo marka dambena dib loogu soo celiyo.
Haye. Haye.
Laakiin cabsidan oo ilaa geeska gees Soomaali ee isla daba gashay aniga ma arkin.
Waa khalad.
Mana jirto.
Haye.
Ilmaha waa la qaataa, Qaabka loo qaatana system oo maraa, laakiin ilmaha wadankii geysa oo 2 sano kusoo maqna oo luqada kasoo dhumisa aa markaa keenta, adi ilmahaaga isfahmi weysiin, Waa lagaa qaada.
Oo soo celisay.
Ama qaar ayagoo waaweyn inta wadanka lagu soo celi, waxbarashadii la qabsan waaye oo ciddii iska hor imaadeen.
Nacam.
Laakiin wadanka ugu fiican caalamka oo lagu noolaan karo oo ciyaal lagu haysan karo oo nabadgelyo iyo nolol aa ku haysta, ani waxaa haystaa Norway.
Waddan kale adduunka lamid ah ma jirto.
Aniga ma aaminsani, indhahaagana waa ku aragta.
Indhahayga waa kusoo arkay. Maanta 100 iyo ugu yaraan 200 oo hooyooyin Soomaaliyeedna waa la kulmay oo happy ku ah waddankan oo raalli ka ah waddankan inay degnaadaan oo intaas oo caruur ku dhalay. Marka waxa ay leedahay wax khaldan waa dadka Soomaaliyeed ee systemka waxba kama khaldana.
Systemka ma qaldan, waddankan systemkaa hortaayu samaystay, ma ogtahay?
Waxba maamul xumaa jirta.
Systemka waddanka hortaydu samaysta.
Hortaayu samaystay.
Haye.
Dastuurka waddankan waxaa la sameeyey 1800 iyo wax la jiro, ma fahantay?
Haye. Haye.
Daryeelka carruurta waa qayb ka mid ah, ma kasino?
Haye. Haye.
Haddii adiga aa ku xadgudubto, asxaan kuguma falaayaan.
Haye. Nacam, waa ogahay.
Haddii adigii aa waxba aqoonin, inaad dadka walaalka kaasoo horeeyay wax weydiiso waajib waa.
Haye.
Aniga dad aan u mahadnaqaya caawa, Soomaali degan magaalada Bergen, hadday ku jiraan qadka, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Haye. Maxaa dhacay? Maxay ku sameey?
Waxay ku mahadsan yihiin carruurteeda markay yaryareed wiil kastoo Soomaali ah walaalkay buu ahaa. Waan tabar darnaa, carruurta iga waaweyn way ii qaadi jireen.
Maasha Allah.
Fiiriya, gabdhaha meesha joogo cuntadoo ila caawin jireen. Ani maa dhale?
Maasha may.
Hooyaday aabey maa dhale?
May.
Walaalka wax weydii yaqay.
Nacam.
Walaalka wax weydii. Marka Soomaali haddee adiga intaad waddankii Norway aa joogtaa aa kaligaa ismahadisid, godaa ku dhace.
Nacam.
Marka dhammaan Soomaali
Marka ma isdhihi karnaa, dib su-aasha haddaan kugu celiya, ma isdhihi karnaa anigii waddankan ku cusbahay, adaa waddanka iga soo horreeye, adigii markaa jidka igu aragtid inaa iskala kaweynaysiisid oo iyastid oo flytatin ma isu adigu kaama hadla, dad baa jiro.
Waa ku weydiinaa.
Adigu qof fiican baa ta, waa ku aqaanaa. Dad waxaa jira Soomaali ah oo anigu ii arka inaan flytatin ahay oo haddii dhow waddanka aan imaaday ee anigu waddankii aanan waxba ka aqoonin oo iyasayaanba i caawinayninba. Waa naagta cusbeed.
May, waa weydiinaa. Waa aniga Soomaali ah horta, mogtahay?
Haye.
Soomaali waa Soomaali ah.
Norwejiga waa la hadashaa.
Haye.
Ay caawiyaa ku dhahda mayno.
Nacam ha.
Waxaad ku tiri isii magangelyo, waxaad ku tiri isii nolol.
Haye. Haye.
Waad ku doodaysaa marka ceerta lagaa jaro, xaqeygaa leedahay.
Nacam. Nacam.
Waay qofka walaalka oo Soomaaliga oo jidka maraya aad u dheh, "Walaalow, i caawi, waxaan ma aqaani, caawi."
Waa khalad. Nacam.
Ma kaste?
Ceeb maaha, waa helay caawin
Ceeb ma aha.
Marka annaga waaye Soomaali haddii ay rabto inay horumar gaarto, siiba dadka Norway, walaalaha oo amarka alla ku dhacay, ani kama hadlayo, laakiin tan hadda soo socoto, annaga xaafadeena waxaa lanaa group la yidhaha Daris Wanaag.
qofba qofkuu dhaamo waa oo dhibaatada ku dhacday, Ilaahay Rabbiga raxmaanka ha uu
Maasha Allah, waa arkay.
Daris wanaag macnaheeda waxay tahay walaalka inuu iska warqabo oo dariska, dadka dariska ah
Maasha.
haa, la isku qalbi
looma baahno.
Haye.
Looma baahno inaa ani ina adeertay oo degan aan aado xaafad kale ama gobol kale, ma kaste?
fiicnaado.
Dadka dariska ah waa inay isla shaqeeyaan, carruurta isku si u korsadaan, sidii Soomaaliya adeerka, awowga, wax dhan
Nacam. Nacam.
Haa, deriska deriska is caawin
isku mid ay ahayn.
Nacam.
jiray Soomaaliya, yuu yahay iyo yay tahay midna lama oran jirin.
Haa, marka inaa maaragtay ii sheeg, qofba meel lagu dayaco, meel lagu dayacdo oo waraabaha markuu meel cidla xoolaha keligiis ka hela u cunaa.
Nacam.
Marka annaga waa qaladka Soomaalida dhinaceedu ka jiraa. Waddankan wuxuu u baahan yahay inaa maaragtay haddaad gadaal ka imaado qofka walaalka wax weydii, wax weyn ma aha.
Nacam.
Mid
Okay, ani midaan ku weydiinaha, qofki wax soo lagama yaabo anigu gadaalaan ka imaaday, 2 sanaa waddanka jooga, qofkii Soomaaliga aan wax weydiin lahaayaba ma arko qof wanaagsan, qof walbu iska kay weyn yahay.
Maya, ma jirto waxaas horta, taas ma dhici karto.
May, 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 may.
Ani caawa waxaan ogahay runtaa fiican, ma ogtahay?
Haye.
Runta hadday timaado waa la
Anba markaa imaanaya dadaa iga soo horreeyey, dadaa iga soo horreeyey.
Waxyariis. Haye. Haye.
Maxay igu caawiyeen? Dadka dadkii le waay.
Haye.
Ani dadkaa kasoo haray.
Dadkii hore waa dad fiican, adigu nine.
Maya, ma xumo wallahi, 100% aan dhahaa dadka Norway degan dad xun ma aha.
Nacam, waa ogaa dad fiican inay yihiin.
Haa, qof walaala maanta hataa wadamada kale haddii caawinaad warsadaa la caawiyaa.
Nacam. Marka waxaa leedahay qofka Soomaaliga ayaa dhibaatadiisa intay qabqarsato hoogo laba oo dad u sheegin.
Dad qarsado. Ha
Marka soo lagama yaabo qofka Soomaaliga inuusan dhihin alla waa laygu caynayaa oo heblaayo igu
ha, dhib waay. War caay meeshaan ma
May,
caynaysa iyo heblaayo igu hadlaysa.
taalo.
Qofka Soomaaliga dhawaas naqaana Soomaali runtaa ka wada hadalna caawo, runta miiska aan saarno.
waa inuu haa.
Qofka Soomaaliga ah dhibkiisa wuxuu la qarsanaa amaa lagugu sheegaa, amaa shaha lagugu cabaa, amaa anigu intaan telefoon dir aan dhahaye hani saan iyo saan bay tidhahday.
Weligaa dir.
Aniga waddankaygaaba soo qariba, maogta qaxootiya ahay.
Haye.
Fiiriya, nolol ma nolol gurigayga waddankayga ma aha kan.
Haye.
Dad islaameeda wax taxkooda cuntaa, canshuurtooda.
Haye.
Waxaa ka xishooti maxaa waay? Oo walaalkaa war iga sheega, ha iga sheega doorab, waan waca, waxaan ku leeyahay walaalow dhegayso, heblaayaan ahay, mii caawine?
Ii kaalmee waan ku May
Ma ku diidayo qof Soomaaliya nine ma ku dhahayo.
May, waa ogahay.
may.
Haloora marka maxaa u qarsane?
Mideeda kale waa kala waxaa naga maqan maaragtay,
Marka ani ma aaminsan Norway waxba laga sheegin.
waan laysku kalsoonayn.
Maxaa kaa qaada kalsooni darada?
Qofba qofkii kale, qofba qofkii kale haddana
Fiiri, gaalka waa u sheegay maaho?
Gaalku waa u sheegaya, haa.
Waayo walaalkaa u sheeganayn
wax hadday dhacaanna waa ka wada simannahay oo cabsidii waa la qabtaa walaalkaa, laakiin ma ogid maxay ku timid.
wiilasha turjubaanada ah. Ani qofna maula cabsanayay sababtay taa hadlo
Maanta haddii lagu weydiiyo darisaa la tahay, sidee wax u dhaceen, ma ka warrami karo because ha hala dadku ay isku duubnaadaan.
hala hadlo. Hadda talo aan u sheegaa gabdhaha
Haye.
Soomaali waa iyagaa walaal.
Soomaaliyeed ee carruurta ku haysta Norway, hanaha soo waco qofkii cabsi iyo dhibaato ku jirto.
Waad mahadsantahay, waa maqlaysiin Soomaalida Norway joogta, ha cabsanina. Guri la'aan haddaa tahay ee waa lagu caawinaya, Hani baa idin caawinayso.
Waa lagu caawinaa.
Dhibaato ma ku haysataa? Welcome, numberkayga soo wac, kiina Haniyaan kugu xiraya, waa lagu caawinaya. Okay, dibaan ugu soo laabtay programkayga. Idinka ilmaha inta ku dhasheen, ilmihiina jaamacaday dhigtaan, waddanka wax badan baad degan tihiin.
Ha ha ha
Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha degan sawirka khaldan aan ka haysan horta waa naga jaahil bixiseen. Waxaad igu tiri waddanka adduunka ugu fiican ee ilmaha lagu korsan karo waa kan.
yo waa sax. Ha
Wuxuu ugu fiican yahayna waay dhibaatada aad noo sheegtayna waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ayagaa dhibka laqa ee cuno.
ha
Haddii dhibka qofka uu sheegana waa la caawin karaa, absolutely.
ha
Okay.
Mideeda kale, hal mid aan kaa dhex galo.
Ha. Haya.
Matalan kaba soo qaad dhibaan sheegtay waddankan, Ilaahay dhib naguma keeno horta, intii dhib haystana Allah ka saaro, kuma
aamin
Aamiin.
diyaanayno,
aamin.
Haya.
yaan loo arkin yacni oo dadka ilmaha laga qaatay ku jeesjeesayaan, nagama aha
May qaybta
Maha. Haya.
walaalaheena meesha ku jira.
amarka ku dhaca maba laga hadlayo, amar Ilaah wuu jiraa.
Amar alla qofna taas kama hadli karno, taas meesheeda waaye.
Haya.
Laakiin matalan dhibaatadan haysata waxa waaye, waa had iyo jeer waxaa ku talagelin waa cararayaa waddankiiaan ka cararaa.
Noo carar, noo carar.
Xaggee u cararnaa? Xaggee u cararnaa? Waddankii nabad, waddan nabada ma haysano. Runtaa fiican oo inaan kalsooni yeelanno, isku duubnaano, meesheenna ku adkaysano, laysku kaalmeeyo, qofba qofkuu ka roon yahay walaalkiisa u kaalmeeyo.
Okay, marka waxaa leedahay, okay, marka waxaa leedahay Soomaalida ilmahay la cararaan.
Isku duubni lee naga maqan.
Yo, ilmaha dhaqan celiska ani waa kasoo horjeedaa. Waxaa la yidhaha dhaqan celis waa kasoo horjeedaa.
Waa celin xagga ilmihii dawlad celisa
Sabab
Sababtaan uga soo horjeeda waxay tahay, fiiri, waay
waa jiraan dadka.
sabab ay dhaqan celis ugu soo horjeeda?
maxaa laga dhaqan celinaa? Guriga barbaarinta hore cunuga marka uu dhasho dad darisaa deganeeda ma xaafadan wax oo shanta Soomaali ah dhaqankaa ka weysay waddankii aa u geysay ma sheegi kartaa oo cunuga afka uga soo dhumisay?
Soo lagama yaabo inay xagga isbedelkii iyo milyoogii iyo Soomaalidii iyo waxay jiiraan kula waa Soomaali, wixii cusbada ka doonaysa waa Soomaali, ninka askariga waa Soomaali, ama naftiba nafti intay cunugii inta la hayni weysay ama istiraahday.
War cunugaan waxba qabinaa la celiyaa,
Way dhici kartaa may
Haye, waxay iisu.
ilmahan waxba qabinaa la celiyaa.
feri
Waraan kuu sheegaa, ma aqaano mar aan sii dheereen waxaa moodo naqatay in la geeyo ilmihii oo waalidnaba aan la jirin, Soomaali la geeyo oo waalidkii intaan joogaa u dhahay.
Haye. Soomaali la geeye. Haye. Haye.
2 sano 3 sano kabacdi ilmihii waa lasoo celiya.
Haye.
Ilmihii luqadii waa ka dhuntay.
Haye.
iskuulkii waa ka dib dhacay,
Waxaa ka dhumay, ii sheeg, ciyaalkii saaxiibadiis wuu ka haraa mogta
wuu ka haraya.
Haa.
loodkiisii luqadii.
Haye.
Waxaa jira wax la yidhaahdo mutaag, meel oo dadka cusub camal la geeyo.
Haye. Nacam.
Cunugii ficiisa ahaa camal wax camal ee
Hadda i qaxootiyu bilaabaa kow.
Ya
galaas camalaa la geynaa.
Haye.
Cunugii waxaa ka dhex bixisay dadkii uu la noolaa. Xaggana waa kusoo hayn weysay oo ma rabtid xagga haddan dhaqaale u baahan tahay wax ma ogtahay waa keentay. Cunuga markii inta geyso oo inta geyso oo inta geyso jahadaa ka dhumayso.
Jahadaa ka lunta, kuwaana lama qabsan, kuwii xaggana ka yimid meel dhuxuu ku luma.
Kuwaas ayagana dhibaatay waalidku samaynayan, kuwaas waalidka dhibay way dhibaayaan. Yaa shaqaysta? Adaa shaqaysatay, waddankaaga waa ka imaad, ama toos u guur ama toos u joog.
Ama toosu deganow oo adkayso maaragtay, haddii aadan dhib kala qabinin oo dhib qofkii lasoo galay meeshiisa waay, laakiin qof dadkii kale waxaa fiican in laysku duubnaado.
Waaba intaas. War qof dhib qabo, qof dhib qabo, qof dhib qabo, dhibka anagaa sameyno.
Waxriis.
Waddankan sharci buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, waa lagu akrinaa maalintaa imaado.
Haye.
Soomaaliya lagugu sheegaa, Soomaali haddii fahmin hataa markaas luqadda lagugu sheegayo waxaa lagu leeyahay luqadee fahantaa.
Waa sax.
Waa sax.
Lokaalka adiga aad taqaanid aa lagugu sheegaa. Haye, sharciga laguu sheega xagoo ka baxay? Ilaa ma ahay Soomaaliya maalinba asaarta samaynaysid meeshaan. Sharciyaa jira, kala dambeyn baa jira, waxaa jira iskuulo la aado oo lagu barto dhaqanka waddanka. Maa la aado? Runta waay, maa la aado iskoolka? Daah intaa xirta ay ii seexanay. Wax baro waddanka, la soco. Wadamada kale waxay nooga shar yihiin, shar yar yihiin, iskooladay tagaan.
Nacam, Sweden lacagtaa la iska jartaa, problemka jira Sweden lacagaa lagaa jara iskoolka, inta lacag laskama jaro.
Midda kale, intaa lacag jarow ma ahayna ay sheeg, haddii odaga lacag la aado shaqo, adiga dan lagaama leh.
Ceerna waa qaadan kartaa.
Ceer maya, wada marka adoga u shaqeeya ceer mala siinayo, laakiin adigii aa u jiifanaya ninkii isagoo ilmihii u biilaya intou daalo iska carara hataa qaarkood mugta. War hurdada inta laga kaco, inta la shaqaysto, caruurtaana niyadayaa laga dilin. Caruurta waxba ma qabaan, caruurta waa waraaq cad hana waxaa adig ku qortaa ku qormaayo. Xaanshi waa xaanshi, beej cad, beejka cad maxaa ku qortida ku qoran. Marka ilmuhu shar ma leh, culmo jiran way jiraan, kuwaas u sheeg, indhaha ku hay, hooyaa tahay, ay caawiya dheh.
Caafimaad helayaan wax walba.
Shan cunug qof haysata labaa jiran, waa ogta, ama xabad. Laakiin dabagal waa fiirine, cunuga waa iga xanuunsan, waa la caawinaa, wax kastuu qabo waa la dejinaa. Laakiin haa may cunugan khafiifow qabaa, muxuu ah wixii ii sheeg, qalqaali waaye, wadankiyaa la geynaa, abootada u geys, abootada systemka cunugan ku dhasha may kasin, waa soo tume, qaaraa la guday, ma la keeni karo.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aashaan ku weydiina, ilmihii aawade oo Soomaaliya la geeyo, systemka Norwejianka cunugiisoo baasboor ma laha?
Baasboor.
Norwejian markuu dhaco cunugiisa loo soo cusboonaysiina?
Ma dhib male, Nairobi u cusboonaysiina meesha aragtid, dhib male. Baasboorka hadduu dhaco waa iska haysan kartaa, maalinta arta qaadan kartaa, wax dhiba male.
Marka su-aasha kale u baahan inaan isweydiino waxaa waaye, horta waa mahadsantahay su-aasha hore iiga jawaabteen. Su-aasha labaad ee anigu iga dhex guuxda oo mar walba anigu Soomaalida qasab waa isweydiisaa oo anigu isweydiisa waxaa waaye, waxaad maqlaysaa hooyo unbaa ilmo laga qaatay. Ragga Norway degan ee aabooyinka ahaa aaway? Sawirka ma ku jira? Anagu wadamadeena Sweden kuma jira, runta marka kuu sheega.
Annaga waddankeena waxaa ku badnaay single motherka, 80% mas 70% odagii guriga joogo single mother aa tahay. Xaaraantan horta ogaada, xaaraanta saameyn badan ee qof kasta ku yeelanay. Shilinka aa khayaano ku qaadid, ilmaha ay kasoo baxaysaa. Inta badan waxaa dhacda aabihii hooyadoo isla nool inay sabreed lacaga kala qaataan, asiga tagsiila waayaba no. Hooyadii waxay qaadanaysaa lacag hooyo kaligeed.
Haye, waa sheekada.
Odagii marka kolba guriga maba joogin, ma ogtahay? Haddii dhibaata dhacda, ilmaha la iska xareysana, maxaa jira?
Kuma qornayn awalbe.
Wuu kala waa taa waxaa qaara waxaa dhacda hana kiisas waxaa jiro ee liis dagaalo dacweyso, ninkaa ilmuhu dilaa iga bixi aa ku bixisay, aabihiisa hadhow lagu aamina cunug loo siina.
Ma soo dhex geli karo.
Maxaa tiri aabihi?
Aabihii waa isdacweynaysaa, aniga ninkaygaa isdagaalna dabcan. Markii la isdagaalo annaga midaan ka siinaa Soomaalida ma naqaano waxaan adeeg kugu soo naqanayna. Waxaan sameynaa waxaa leeyahay ninkaa ilmuhu dilaa, anuu i dilaa, ma fahante? Ani todoba sideedaa dhalay, intaan la fadhiyaa. Sheekadii markii ani igu soo xumaato, inta yaa ilmaha leh.
Gaaladaas kale.
Ha, marka been yaa laysku sheegin. Hurdada inta laga kaco, wax maanta Soomaali xilligay ka fiicantaa ma jirto. Wixii dhaca way dhaceen. Dadka Norway ku nool waxa u fiican dhibaatada intay kusoo gaarin, maxaa la daad intay kusoo gaarnaa layska moosaa.
Iska moosaa.
Biyaha maaragta intay kusoo gaarin ka fiirso oo haddaa ilmahan haysan karin, aabihii dhala u dhaafaa u xumaado. Guriga ha joogo, alaabta ha u dhadhaqo. Ceeraa lagu siinaa. Ma kaste iska seexo ilmahaaga. Adiga haddii oo maaragtay oo culays u aragtay, shaqaha aadina, lacagaa laydin siina.
Okay, waa mahadsantihiin. Su-aasha kale aan idin weydiina waxa waaye, caruurta markii la qaata magaalada loo geeya, ma jirta miya qoysas Soomaali, maadaama caruurta in badan linka qaato waddankan ee caruurta Soomaalida u badan la qaato, caruur laga qaata, Caruuraha Soomaalida la qaata ma jiraan? Gaalada ma Norwejiyaanka qolo Soomaali, qoysas Soomaali ay samaysay ay maanta marka Ilaahay iguma keena anigu gabadhayda ma wiilkayga la qaado heblaayaa loo geynaa la dhahay ma jiraan?
Maya. Maya.
Inta ugu badan guryo ma haystaan. Qofka cunuga loo geynaya waa inuu guriga asaga gata uu leeyahay horta, ma ogtahay?
Uuna shaqeeyo.
Okay, guri qof ijaar degan looma geynaya miya?
Ijaaraba ku jirtaabe.
Maya, maya, saan kole ognahay maya.
Ijaaraba ku jirtaa intagta kugu la gadan karaa, ma kaste?
Gurigaa leedahay, ilmahaaguna badnayna u malayn.
Maya, waa inaa backgroundkaagu nadiif yahay.
Ba nadiif haa.
Way buuxaan dad badan oo nadiif ah, ma fahmino, dad badan oo nadiif ah, 70% dadka way fiican yihiin, ma kaste?
Nacam.
Laakiin inta lagu xiraa waxay tahay inaad guri haysata adiga aad leedahay, intagti kugu filan, maxaa la income kugu filan oo kusoo geli karo aa haysan kartid. Marka wixii systemkiina hore ma looga fikirin, haddana jidkeedii ma haynaba.
Marka
Okay, mid kalaan maqlay. Norway cunuga markaa dhashay lacag badan baa lagugu siina.
Waa lagu siinaa.
Okay, halka cunug markaa anigu Norway ku dhalo meeqaa lagu siina?
Hadda waxaa lagu siinaa nestan $8,500.
Halka cunuga ana 8,000 Awalna
Hadda haa. Xilligii hore hataa doolarka wuu iska jabnaa, 35, 40,000 lacagteena.
ama loo soo
Markaas doolarkuus bedelaa, laakiin xilligan la joogo adigu waa 8,000 iyo
cunug markaa uur yeesho, cunug aan dhalo 8,000 baa la horta laga.
ku xanaanayso. Lacagta ugu fiican ciyaalka waddankaana laga bixiyaa. Waxaa laguu siiyey inaa ilmahan ku xanaanayso. Lacagta ku xanaaneen lagu dhahay, laguma siina inaa ayaydaa guri ugu dhistee deh mustaqbalaan lahay guryaha lagu dhisaa waay 80. Hadda fiiri, lacagta uurka waxaa laguu siiyey cunugan inaa maaragtay sariir iyo wax ugu gado. Waxaa laga yaabaa sanadka labaadna inaad dhashid, dhib malah, tii horeba ku seexso. Marka ayaga waxaas maba sii kontroolaan waxaa geynaysa lacagta, ma fahantay? Lacagta intee geysa laguma dhahay. Laakiin midda kale, ilmaha raashinaa ka dharijinaa ma aha. Waxaa laga fiiriya meeshaan ilmaha, waxaa laga fiiriyaa niyadooda siday u faraxsan yihiin.
Nacam.
Ma aha haddaa cambuulo u karsatid oo cunugaaga habi uu yahay, qofna kuguma haysato.
Marka maxaa farxadda guryihii Soomaaliyeed iyo caruurihii hooyooyinkii aabooyinka Soomaaliyeed iyo caruurtii Soomaaliyeed maxaa farxadda ka qaada marka?
Maxaan ka ogahay? An ma og waxa dhibaatadan keena. Anaga wayna dhibay, dad walaalaan nahay, ma ogtahay? Waxaana dhibaayo cunugaa la qaata marka lagu dhaho waa isku naxe waay, sababtiina runtaa fiican ma ogaan kartid wixii jiro, laakiin systemkee wax ku qaadaana markaas akrinaynaa, ma ogta?
Waa la isku sheegaya. Ma ogaan kartid, laakiin waa
Ha.
Sababto tahay ani weli ma arkin qof ilmaa liiga qaatay qaladkaasaan galay. Hataa maxkamadaha qaar qaladka markaa qiratid waa lagu cafinaa, waa lagu baraa tababar waalidku sii wax loo baro.
Ha, waxbaba aqaanaan ballahi aan wax hadaa aqoonin.
Haa, marka ani ma ogi waxa aan kuu leeyahay dhib maba arkinba.
Haye.
Waxaa ka mid ah qof dhehayso ani dhibkaanaa sameeyey.
Oo runta sheega ma arkin.
Ma arag.
Dhibta maya, dhibkaanaa sameeyey, dhibkaasaa ilmaha laiiga qaatay, ma arkin.
Haye.
Kuwa amar Ilaahay ku dhaca way jiraan, laba iyo saddex oo maaragtay oo system iyo si kale wax ay naqdeen. Laakiin inta badan Soomaali haddaan nahay annaga inaan isceshano wax ka fiican male. Inaan annaga isceshano oon la dhihin Norway yaa xun. Norway ma xuma, Norway dad system samaysta waay oo degan, ma fahanta? Sharcigaasaa idinka dhexeeya. Haddaa sharciga kusoo xadgudubtane xabsigaa lagu dhigaa hataa.
That's it.
Ha, midda kale, hadda anaga xaafadaa ku noolnahay, meeqa ilma waalida aragta hooyo ah?
Maanta wax badan baan arkay.
Waxay ka imaadeen inta shanta Soomaaliya ka imaadeen.
Haye.
Waa walaalo. Maxaa walaaliyey? Ilmahooday u danaynayaan. Dhaqan celiska kaas waay.
Iyo system iyo sharciga oo raacayno.
Laakiin intaa kale ordaya diyaaradaa saari waay, diyaarad u saari wala ordaya, waa la siraa. Ilmaha qaar waxaa lagu dhaha Dubayaan ku geynaa, waa lasii taraarixiyaa. Hadda maraan dheereen dowladda Norway soo gurtay. Cunugaas asxaan ma kuu haayo mise weji mana ku aaminayo, ma ku aaminayo. Ani waa celis, ma ku aaminayo,
Dhib iyo dhibaana
May.
ma ku aaminayo.
laga qaadaa,
Marka waalidiinta Soomaalida intay isku naqdaan ay fikiraan ummadan dhan waddamo kalaa nala degan.
jihada ka lume.
Okay, one minute. Su'aalada way furan yihiin, qofkii su'aal qaba su'aal ha soo daysto. Haye, hore u soco. Kaligeena wax su'aalo malaha, bulshada inay ka faa'iidaystaan rabaa.
Haa, marka
Haye.
Dhammaan Soomaaliya oo dhan.
wax waddanka qaxooti kalaa nala degan
Haye, lagama qaata carruurta.
haddi 1%.
Ma u badna, ma u badna.
Midda kale, ayagu safaaraday haystaan waddankeena. Anaga Scandinavianka ma aqaan, qunsul ma joogo Norway.
Nacam.
Carruurta badankood oo lasoo celin lahaa waxay xayiran yihiin qunsul ma haysano.
Marka waa arki doonaa anaga kolba Khayra waa ogyahay waddankaa systemkiisa wuxuu soo magacaabi doono.
Okay, anigu I need to understand the system in Norway. Haye, ka jawaab.
What?
Systemka Norway waxa u yaala Yurub waay qaynuunka.
Ha.
Qaynuunka Yurub yaalo midaa ahayn meeshaa ma yaalo.
Wax kale meesha ma yaalaan.
Why you cannot make to support a group? Why a group u samaysan weysaan jaaliyad ama in support garaysaan laynku dhahay?
An horta been kuma sheegayo. Jaaliyad dabcan jaaliyadihii way jiraan, jaalid hebelow, jaalid kasii hebelow, laakiin mid hadda generaal ah ay isku xiran yihiin waalidiinta Soomaaliyeed oo la dhaho caruurta aan xanaanaysana ma jirto, ma arag.
Ma jirto.
Okay.
Ma jirto.
Dadka Soomaalida ugu fiican Yurub idinka waa reer Norway. Maanta markaan arkay intaa in la joogay, marka maxaa dad sidaa u fiican ee u wanaagsan ee dahab baa tihiin, maxaad hal dallad u samaysan weydeen oo iskugu tagi weydeen oo u dhihi weydeen hoogayo ba'nay, meeqaa jaaliyad baa jirto, intaan intaan intaana jaaliyad baa jirta, maxay qabatay waxba?
Wax dhiba ma jiro.
Waaya idinka u dacweyn weyseen oo jaalidyaha kale maxkamada u saari weyseen oo jaalidyaha kale u dacweyn weyseen, boolis ku tagi, waxa waxba noolama qaban, lacagay nagu qaataan?
Anaga xaafad xaafada loo degan yahay. Hadda degmada oo maxaa la lahaa waa beri ma ku xadgudbi karto degmada Howlwadaag, ma ogtahay?
Waa sax.
Anaga degmada aan deganaha waxa waaye guddoomiyaha haysta waa beri, qaybtooda ciyaalka naguma soo xadgudbaan.
Haye.
Anagana ma ku xadgudubno. Marka majaali waxaan dacweynaa xaafad kale.
Xaafad kale ma tilaabi karno.
Xaafad waxaan dacweynaa Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Xamar Jajab maa dacweyne adoo degan maxaa la dhahaa degmada waa beri may ma kasino. Adigu meel kasto, xaafad kasta waxay leedahay maxaa la dhahaa daryeelka caruurta, ma fahante? Xaafadan aan deganaa wada shaqaynaa ka dhexayso. Ma fahmino? Marka xaaladda way ogyihiin. Ciyaal dhalinyaraha magaalada noo aado ma kaste, xaafad xaafada ciyaalka u baxaan. Habeenkii waxaa jiro guddi waalidiin ah oo ciyaalkaas fiirfiiriyo sow dagaal u dhicin, laakiin ani xaafadda kale
Qofka su-aal qaba ha soo qor, haye.
Laakiin xaafadaha kale annaga War kama hayno.
War ma ka hayno.
Dhaqan celiska markii la dhaho, way negative sida loogu qaataa, not positive way? Dhaqan celiska markii la qaatay, su-aal muxuu soo qoray? Su-aal: haddaan nahay Soomaali, ma idiin qorshaysan tahay inaad diyaarsataan sidii ugu gudbi lahayn dhibaatooyinkaas?
Tee laga jawaab dhaqan celiska negative loo qaataa?
May, dhibaatooyinka mar walba idin imaanaya.
Waa laga bixi karaa haddii lagu dadaalo.
Waa lagu dadaalaa ma fahantay? Laakiin waxaa laga rabaa xaafadda kale xaafadda inay soo codsato.
Isku duubni.
Maya, fiiri, adigu inaa inta fiirsata xaafad kale ha suganine, idinka maa baxdaan ood actionka kow samaysaan.
Anaga xaafadeena hadda kahor su-aalaha laga weydiiyey kuweena, ma dhib baa nagu qabtiin annaga aan isla deganaa lagu dhahay. Waxaan ku lahay mar systemka degmada waa beri iyo systemka degmada Shangaani waa laba, waa different, ma fahante?
Waa different.
Waxaan kala nahay laba xaafadood.
Ha ahaado system, ha kala ahaado. Annagoo kala system leh, waan ogahay degmada waa beri iyo degmada Yaaqshiid kala system. Idinkoo wadankiin anigu ma garana systemkiisa, idinkoo kala system ah, laakiin anigu waxaan ku ogsan Scandinavia waa isku mid. Sharciga intaa idinka meesha degmooyinka laga xukumo oo dhan, degmooyinka dhan meesha laga xukumo.
Gobolkaa laga xukumaa.
Gobolka ma aho. Gobolka anigu inaan taga, aan hor fariisto, aan dhihi lahay dhegaysto, this problem have become wuu soo laabtay, wuu soo laabtay, wuu soo laabtay, wuu soo laabtay, wuu soo laabtay.
Mutacalimiinta laga rabaa.
Organizationyaasha meeshay ka diiwaangelsan yihiin ayaan tegi lahaa, dhibaatadan sheegi lahaa. Annaga caruurteena waa la qatay, wax noo doodana ma haysana. How come?
Taas waxaa laga rabaa dadaa guddiga u baxsan, guddiga inuu shaqaysto.
Guddiga idinka ma samayseen?
Anigu ma yaa sameynaa.
Annaga may.
Anaga xaafadeena guddi nooguma jiro.
Xaafadeena waa ognahay, laakiin
Xaafadeena waa ognahay. Aan waxaan dhihi lahay guddiga ha layska dhaafee, xaafad xaafad inta laysugu tago waa layskaalmeyn karaa.
xaafad xataa. Oo marmar jamac la kulmo.
Markay ma ogaan kartid hana markii banaanbax jira waa caawinaa, soo celiya ilmaha, qayla qababac.
Bidheeladoo dhan
Markaas maxay ku tahan? It's too late, to be honest with you.
Waxaa la rabaa qofka
Anigu banaanbax waxba iima samaynaysa.
Ee saas lee waay, markii oo la wax badan dhacaan waa iska banaan baxayna, soo baxa, waa la banaan baxa, waxaasna ilmihii waa dhamaadeen.
Please do not, waxay tiri, do not mother communication of the place yourself is not happening to the everywhere over Europe. That is the only effect Somali families. Okay, so su-aaladiina dibaa ugu laabanaa. Scandinavia, Norway ayaa Ayay ku dayac, especially Denmark ayay ka bilaabatay ilmaha qaadashada. Dowladda Norway iyadaaba qorshaysatay inay ajaanibta ku qaataan ka qaataan ilmaha ayay ilmaha. Dowladda ayaa lacag ku bixisa in ay dhalaan. Furmo fariyo ma fahmay anigu su-aasha.
Waxaan u fahmaa umaleynaa ilmaha lacagay ku bixisaa si loogu dhalo ay u qaataan.
Si loogu dhalo oo qaataan may ka wadaa?
Maa ku xanaanaysata lacagta lagugu siiyo.
Ma aho, good question. Hana ii weydiiya haddaan imaado Norway ma lay qaabilay? No, it's too late. Abayo, every mother who come and live, they need to learn the language and the rules of the country. I agree with you. Yeah, waa saxsan tahay.
Waa saxde.
Problemka jira waxaa waaye, aniga horta markaa idiin sheega, Soomaalida runta u sheega, hore baan ikugu sheegay, wadamada aad joogtaan luuqadda waa muhiim.
Muhiim maxay weyse?
Luuqadda wadanka aad degan tihiin waa very important.
Aad iyo aad.
Waa saxde. Ilmahaaga ma fahmeyn be.
Okay, annagu markaan maqla Norway ilmaha laga qaata, sawirka anigu ii soo baxa ama sawirka bulshada Soomaali usoo baxa, reer Norway waa aroos badan yihiin, waa xaflado badan yihiin, waa baashaal badan yihiin, ilmihii way dayacaan. Taas annaga nagu xiran. Okay, aroosadiina iyo baashaalkiina ma badan yahay? Idinka reer aroos ma tihiin?
Anaga aroos ma tagno.
Ma idinkan kama hadlaya magaalada.
Magaalo maxaan ka ognahay? Ilmaha inaa haysanaayo. Anaga dariskeena waa ka warqabnaa wixii dhib jiro, wixii maaragtay ii sheeg.
Aroos goormaa kugu dambeysay aad tagtay?
Ebidkay ma tagin.
Weliga aroos ma tegin?
Hal maraan tagin waaye.
Anna hal Hal mar anna.
Ilmo ma haysan laakiin. Maya, calooshaada banaanka taala aroos aroos iyo wadankaaga markaad joogtaa la aroos, waa wadan nabad qabtid.
Oo casuumaad aan ka helay. Xaflad iyo waxaas lahayn.
Ani waxaan ba aaminsanaha lacagta aroos si lagu dhigaayo dadka walaalaha oo maskiimiinta in la siiyo.
Muhiim waxaa ah.
Okay, gabadha waxay soo qortay, maxaa keena dadka sharciyaha in dib loogu
Aniga ma ogi, taas ma sheegi karo. Markii wax wax dowliya waay, ma ogtahay?
Taas may. Waxaa sharciyaha
Taas anaga waxba kama ogin, laakiin waxaan wax ka ognahay bes leh ilmaha maxaa qaldan.
Ka hadlayna.
Laakiin sharci wax la celinaayo iyo wax la joojinayo anaga taas ma ogaan karno, anaga hooyooyin leenahay.
Ma naqaan, ma
Marka dhibaatada taagan waxaa waaye caawa horta waa maasantihiin.
Dhibka xaguu nooga yimid annaga keliya Soomaali maxaa saa'id nagu koobay?
Dhibka jira hooyada Soomaaliyeed waa nervous ilmaheeda inay sidaan ula dhaqmaan weeyaan. Okay, su-aasha marka waxaa waaye, sidaan wax u fikiray, hooyada Soomaaliyeed ee Norway degan iyada ma systemka ma khaldana, iyadaa khaldan.
Anagaa anaga system waa u imaanee de system anaga noola samaysta ma aha.
Annagaa qaldan. Maaha, maaha.
Systemkan system wadankan ka jiruu ahaa, waa u imaane.
Waa lahaayeen. Waa u imaan.
Ma fahamte? Qofkaan fahminne gadaalu ka baran, laakiin marka horaa laguu sheegaa. Midda kale, xataa diiniyan runtaa fiican, diinta Islaamku ma banaano inaa ilmaha la dhibaateeyo. Ma fahante? Ilmaha waa inaa maaragtay la xanaaneeyo, waa dadaan waxba ogeyn. Ilaahay aduu kugu ammaanaystay inaad ka fikirta intaadba system ka fikirin. Annaga waxaan rabnaa Soomaali ahaan inaan barano ilmahan inay ammaano yihiin oo aan xanaanayno.
Iyo sharciga gaar.
Dadka eeyay xanaanaystaan. Kaala markau dhawa u imaadaan. Ma ilmaha Soomaalida ey ka aqli yar?
May.
No, marka inaa anaga istoosino wa annaga inaa istoosino dadkii amarka ku dhacay. Waxaa dhici karta in cunug oo maaragtay been iska sheego yar, waa dhacdaa dad ilma looga qaatay ama ilmo ayaga ay dhalinba ay soo dacweeyeen. Kiisas way fara badan yihin, laakiin kiisas hoosaa jiro. Dhibka intuu kugu bilaaw yahay ha cararin. Hadduu dhibka bilaaw meeshaan digniinaa jira hataa, mogtahay? Ilmo inta lasoo duulo oo hore laga xaaxaabsanayo oo wax soo socda waay. Ogow xaaladda ciyaalka la soco, iskoolka la soco, wax walba la soco. Adi kuwaana lagu raaciyey de, ilmahaana lagu raaciyey, maa laguma raacin maaragtay systemka dowliga iyo Soomaaliya maxaa ka dhacay. Halkaanaa ku nooshahay, halkaan maaragtay inaa indhaha ku haysid waay. Laakiin Norwayaa deganaana waxaan ka galaa dhulgadow.
Siyaasad Soomaaliya maxaa naga galay? Meeshaa ku nooshahay
Ilmahaan adaa dhala, Ilaahayna wuu kugula xisaabtamaa, beri wuu ku weydiina, berrina waa lagu weydiina. Dayacaan aad dayacday oo la qaatay, su-aashaas adaa iskale aakhiro.
Marka indhaha inaa la furo wacwac oo maaragtay waxa dhibka keenaayo laga fogaado.
Nambarkayga soo waca, nambarkayga markaas waa laydin
Waa la caawina, waxaan la caawin karin ma jiro. Guriga haddii laga buriyo waa la caawin.
Haya.
Haddii maaragtay ii sheeg walaalka uu kaalmo kale hataa uu u baahan yahay oo maaragtay in loo kaalmeeyo. Gabdho waxaa jira ilmo yaryar iska haysto oo odag waddanka deganeyn hataa.
Nacam.
Oo wadamo kala joogo matalan.
Ma fahamtay? Qofka markuu daalo u daalo nervosuu naqanaa.
Nacam.
Walaalo Soomaaliyeedaa jir oo caawinayo makasta oo ilmihii laga caawinayo. Wax weyn maaha. Soomaali intaan dhan waxay kusoo gaartay iscaawis.
Nacam.
Haddii qofku daalan yahay, abaayo waa daalanaa, hooy Soomaaliyeeda ilmihii aan haysta, waa laga haynaa weekendiga. Wax weyn maaha. Gabdhaha hadda maanta aa arkaysa qaarkood gabdho jiranoo maaragtay la yidhi nolosha waa iska dhimanaysiin, ay soo caawiyaan. Waay ilmahooda loo haaya, maa laga qaato. Marka wax walba way jiraan, laakiin marka annaga iscaawinayno qofna kuuma imaanayso.
Nacam.
Marka adi iisoo gasho, ay tan Shukri iisoo gasho, qof kuu imaanaysa malaha. Laakiin markaa iska jirato oo meel ku dayacan tahay waa la dareensanaa.
Absolutely.
Marka annaga waa annaga inaa hurdada intaa ka kacno oo maaragtay dariska aa iska seyni, jidkaa iskaga hor imaanay, Soomaali aa isla tihiin.
Soomaali way isjeceshahay, way isjeceshahay dad Ah.
Salaamu calaykum ma joogtaba waay.
Intay jirtaa?
Ma ogaani, ma joogto. Salaamu calaykum, wacalaykum assalaam.
Maxaa keen salaam?
Maxaan ka ogaay? Stress iyo waxaas ka jira malayna. Laakiin qof kasta waajibka saaran waxay tahay walaalka Soomaaliga, xataa muslimiinta kalea la salaamaa. Netherland ma tagtay? Hala waa la iskaaliyahay.
Okay, mid min ka codsan kara reer Norway: haddee aragtaan ilmo Soomaaliyeed ee kaba kala gedisgasan ama shaar kala gedisgasan, dhegta intaa qabataan hooyada.
Maba jiraba horta, kaas ma jiro horta.
Ma jiro, ma jiro taas horta waa ka taxadaraa.
Mid ogaada, Norway cidaa dhar xumo lagu haystaa beena laga sheega, cunto xumona ma jirto.
Maya.
Ilmaha maxaa looga qaataa marka?
Ilmaha waxaa waxaa lagu qaataa waa system kale.
Maskaxdaada soksi kala gedisan gashta.
Ogaada, wallahi dadka Norway wax ka cunto badan oo ka lacag badan meeshaa ma joogo.
Sigsaan kala gedisan.
Cunto iyo koob gadisan ma jiro.
Ogahay.
Maya.
Haye.
Dharka maarkaha, moobeelada ilmaha 8 jirka waxay haystaan iPhone 8 hebelow waxaas.
Dadka ugu haysta waa wallahi ilma hadday noqoto roonaan Soomaalaha ugu haysata.
Ma kaste adduunka guri iyo alaab iyo waxaas meesha ma yaalaan. In yar waaye.
Haye.
Inta yarna waxay tahay mataqaanaa, inta yar waxa waaye ilmahan ma faraxsan yahay?
Waa in yar. Bes.
Ma kaste?
Ah.
Cunugan iskoolka saaka imaaday, guriga uu ka soo baxay sawirkee waa? Adi cunugaaga aa laga arkaa gurigaaga saa uga nooshahay.
Nacam.
Intaas waa maahine. Cunug Norway joogo waana kaa dhar badan yahay, waana kaa cunto badan yahay. 80% cuntada Sweden Norway soo gashaa, guryaha Soomaaliday taalaa.
Nacam.
Waxaa caawa haysatid cuntada iskoolka la geeyo. Anaa ka shaqeeya meel ciyaal, cuntada waxaa loogu soo aruurinaa shan qofaa cuni karto.
Haye. Haye.
Waxaas ma aha.
Cunta wax ma tarto.
Weli cidaa cuntaa lagu qaato weligiina ku fikirina.
Qalbiga. Muhiim waxa ah cunugaaga ma faraxsan yahay.
Cunta ma aha, dharna ma aha.
Ah.
Laakiin waxaa jiro dadkan waxay fiiriyaan qaabka waxaa loola dhaqmaa ilmaha. Cunugan sawirka uu bixina waana run. Aniga maku aqaan, laakiin cunugaagan kasaa, cunugaa la fiirinaa.
Weji ahaan maa
Cunugii dabagalaa lagu sameynaa, waxaa soo bixaysa adiga.
Nacam.
Adaa soo bixaysid. Sababtoo taa cunugan yaa wax baray? Adaa baray, adaa dhalay, ma ogtahay? Marka cunuga sida loo akrinayo kiisasaa muddo iska socdaan. Laakiin hooyada waa la tusaa wax yar loo taataabana, waa inaa fahantid. Cunuga hataa ka dareemay, laakiin ilmaha ma waraysano, ma dhegaysano. Adaa sheega hataa waa aragta.
Ha, ilmaha ma dhegaysano, mana wareysano.
Ma dhegaysano.
Ilmaha ma waraysano, mana waa lala sheekaystaa.
Iga aamustana uma roona.
No, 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 no.
Iga aamus.
Ilmaha markaa hadalka ku celisid, asagana wax ma kuu keenayo.
Jig jaaw wixii way ku ceshoomaya. Ma kuu sheegayo.
Ha.
Ay.
Midda kale, ilmahana mid hala baro, ani aan la dardaarma.
Taas waa
Ilmaha yaa laga dhigin ii sheeg waryaa anaa ku dhalay. Taas ma aha. Anaa ku dhalay, cunugan jaa inaa dhashay qalbigiisay ku qoran tahay. Qalbigiisayba dul saaran tahay, ma ogtahay? Inaa u sheegtid maaha anaa ku dhalay. Maxaa waay waddamadan Bakistaanta ilmaha love you Allah, wallah cunuga ana no, no.
Soomaalida anaa ku dhalay leeyihin, waa qasab marka.
Ilmaha markaa awood u sheegatid, waryaa anaa ku dhalay, amarka badan Soomaali awood waxba ma looga qaadayo sakiirkooda hataa.
Nacam.
Sababtoy tahay wuxuu ku koraa hanjabaad qayb ka mid ah, waa mogta.
Nacam.
Waa la qabsanayaa maskaxiyan.
Marka ilmaha markaa uu hanjabto oo ilmihii dhexe, waxaa jira ilmo oo ka bilaabmo systemka labaad nolosha 10 sano markay jiraan, ilmaha waxay bilaabayaan Nolol kale, ma ogtahay? Haddaa ku bilaawda xisaabiska, intee aaday?
Okay, su-aal kalan ku weydiina. Dowladda Norwejiyaanka cabsida Soomaalida ay ka qabto ma ogyihiin ayaga?
Ayaga maxay ka ogay?
Ha.
Sharcigooda u shaqeynoye.
Sharcigooda raacdaan.
Sharcigooda u shaqo maxay ka ogin?
Wax war kuu haaya iyo aan stresskii cabsida Soomaali annaga lee qabna.
Adaa qabo, midda kale, Adi lee qabo waxaan cidaan Sharcigaasaa niga dhexeeya.
Haa, wallahi.
Okay, sug, hooyada Soomaaliyeed ee ilmaha daagiska geynaysa ama dhakhtarka u tagayso, qofka markuu stress ku dhaco dhakhtar buu u tagaa.
Inaa aadid maho adi hooyada inay
Marka warba uma hayaanba Norwejiyaanka inaad ka cabsanaysaan ina kala.
Kuwa qaar way og yihiin oo waxay ku leeyihiin way jiraan hooyooyin Soomaaliya oo dhibaato ku qaba ilmaha hataa oo noo sheegan karin. Way ku leeyihiin.
Training aaday ku leeyihiin.
Maya, maba noo sheegan karaanay ku dhahayaan. Marka Ilaaha laga cabsadaa horta, Ilaahay subxaana qaadirka hana laga cabsadaa. Qofna ha u joojinin. Ilmaha sida Ilaahay kugu ogay haddaa u korisid, Ilaahay ilid maba kuu banaynaa, dulduleelo ma lahaanaysid. Uga cabso Ilaahay subxaana watacaala. Cunugan Ilaaha ku siiye, Ilaaha ku weydiinaya. Maxaa sharciba ku geeyba horta?
Haa, iyo system iyo cabsi bilow aadan.
Iyo mid waxaada siin cunugan waa siiyey ha oran. Wuxuusa ahayn waa waa u qaadaa.
Maya, ilmaha lama caayo.
Waxaa laga yaabaa cunugu inuu may waxaas ima siin, ma haysti, ma haysti.
Maya, ilmaha Soomaali dhan anaga dhanaa dhaqan celis u baahan.
Ilmaha been laguma ababiyo.
Waalidiinta maaha ilmaha, waalidiinta.
Waalidiinta qancisa.
Dhaqan celis u baahan. Waalidiinta waxay dhaqan celis ugu baahan yihiin wax kale ma aha. Ani markaa aan ilmahan awood u sheegto oo adiga dariskii awood kuu sheeg oo meel arkaba aniga le a ugu horeeya, wax fiican ma aniga waxaa aqoon ma aqaani, abbaay caawi, abooy caawi. Midda kale, dhaqankeena dhaqan fiican oo ahay dadkeena hor runta.
Aad iyo aad.
Walaal iska warqabo, wax isa siiyo ahaa. Laakiin hadda uma jeedo.
Maca daris.
Marka inaan fikirno oo isku tashano oo caqligeena shaqeeya aa ani qabaa, meel kaleba xal ma laga raadinayo.
Isku duubni.
Isku duubni, daris iska dhaaf, adi mala kala gaaro, ma ogtahay? 10-ka guryoo dariskaaga ah iyo dacaasha iyo da'aamina ku wareeg iyo caawi, aan is caawsano, ceeb maaha. Ilmaha waalidiin shaqeeyaa jiro, ilmaha kale u haynayo, maxaa ka tiri? Waalidiinta kale oo guriga jooga u hayn karo. Marka inaa annaga caqligeena isku gadaal iskugu naqano.
Iyo annagayoo kala cabsan.
Dowladdaana kuu soo hartay. Dowlad ma ujeede system shaqeeyo oo ay xaafada geegeysa waayo. Xaafadaas saa ugu noolaan laheeday, dadka joogo walaal ka dhigo, wax weynba ma yaalaba. Ani wax oo hadda aan dhaho waa wareeyay Norway ka carara ma arkin.
Ummadda Soomaaliyeedna maxaad ku dhehaysaa ku dhegaysanaya?
Ummadda Soomaalida
Ee annagu sawir khaldan baa haysanaa.
Ma walaalo waa ka naxaya horta. Fiiri, Soomaali waa isku naxdaa.
Waa aad iyo aad.
Dadka Soomaalida ah wallaahi waa dad wanaagsan oo isku naxo oo dhibaata walaalka inuu soo gaaro ma jeclo.
Naxariis badan, aad iyo aad. Hadday sadaqa noqoto, hadday noqoto wax kasta.
Fahantay? Wax kasto. Waa isku gurmanaa.
Wallaahi.
Waxay uga naxayaan dadka Norway jooga.
Aad iyo aad.
Marka ani hataa dhoofo oo meelaha tago, intee ka imaada Norway, hee, ilma lagaa qaatay, waa wax ay iiga qabaan.
Annagaana nala ku yiri dhowr jeer.
Shoog waaye. Marka hawshu saas ma aha, way ka bedelan tahay.
Cabsida waa la qabnaa.
Maya, mala cabsi, ani ma cabsanayo, Norway kama cabsanayo, laakiin dadka waxaa la rabaa inay iscaawiyaan. Wax cabsiya ma jiro. Haddaa cabsanayo maa Soomaali iska dago? Haddaaba cabsanayo Soomaaliya maan dego? Waxaas ma jiraan, wax laga cabsanayo ma jiree, aan isfahano, wax kala.
Gacmaha la isqabsada dhe Soomaaliya.
Walaalaha iscaawiya. War aad guriga markii lagaa bixiyo gurigay soo seexano. Waay, maxaa dhib miya? Waa kula seexanaa ilaa guri ka helo.
Maaha. Sidii annaga nala kusoo koriyo
Ani hadda kahor gurigaan ka baxay, gabaraa la deganaya, intaa guri kale ka helaya. Walaal maahin.
Waa iscaawiyaan horta taas oo Soomaali aad isku caawisaa.
Way mahadsan tahay. Wallahi anoo meeqa ciyaala wato. La yidhaahdo, welcome.
Waxaa naga maqan iskama warqabno.
May, war waa la iscaawiya. Aniga intaa aqaano Norway intaa ka aqaano, aan dad ma arkin.
Wadadaa mare waa la qaatay, waa la qaatay. Weligay nadartu ma oran. Weligay hal qofaan arkay oon life ula sheekaysta, hal gabar oo inta kale dhegta iyo mediahaas len ka aragnaa.
May, walaalaha horta inta gacantooda
Markaa wadankii ka baxdana waa maqlaysaa oo meeshaas maa ka timid, bismillaahi raxmaan, adiga xataa maaragtay waa naxaysaa, waa dad walaalahaya.
May, inta gacantooda ku jirtana waa kasoo baxaysaa.
Ilaahay.
Maalintii Qunsul Soomaali ah la helo oo magaalada Oosla fadhiyo oo mas-uuliyaddooda lagu wareejiyo.
Ilaahay.
Ma fahmino?
Sug, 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 sug. Sidee anigu mas-uuliyadda anigu hooyo Soomaaliyeed, sidee anigu mas-uuliyadayda marka lagu wareejinayo qunsul Soomaaliyeed?
Qunsul
Ilmahan dhal mas-uuliyaddan ka hay waa maxay marka?
Mas-uuliyaddaa ka haysa meeshan system dooliyaa jira, ma aho?
Systemka maan raaca.
Systemka waaba dhacaba, waa la qaatay cunugii.
Kugu
Waxaa la rabaa system kaloo dowli ah oo u dooda ilmahan. Waxaana waaye qunsul ama safiir. Welina ma hayno, laakiin waa imaan doonaa insha Allah. Intaas waay. Markee qunsulka wuxuu wakiil ka yahay jaaliyadda meesha degan.
Raali Noqda one second. Haye, qof muhiima tag message dir. Haye, iyo sheekada, haye.
Marka taas haddaan helno, ilmaha maqan way soo noqonayaan.
Jawaaba. Waxay ii suga. Okay, su-aasha kale idin weydiina waxaa waye, ilmaha ma waxaa laga qaataa iskoolada mise guryaha la imaado oo lagala baxaa wadankan?
Adi markii oo dhibba ay tabaan, guriga ama meeshay markaas kusoo gaaraan ka qaadanayaan.
Meeshii markaas ay kusoo gaaraan.
Okay, markii lagaa qaadanayo mal anaga Sweden way ku imaanayan, way kuu sheeg, waxay kuna cunugaaga waxbaa ka khaldan, isa soo sax.
Malaha meel u
Meesha ma lagu imaado, wax ma lagu sheega mise horta farda?
Maya, way jiraan cido oo maaragtay lala shaqeeyo, maaragtay lala shaqeeyo, laakiin marka kiiska si oo maaragtay emergency wax ku dhacaan ay dhibaata markaas dhacdo, taas waxaa waaye waa emergency. Laakiin inta kale waa jiraan daday la shaqeeyaan iyo dad ayaga dalbadoo kale ani intaa u tagoo dhaho i caawiya, way ku caawinayaan.
Oo i kaalmeeya
Sportiga ciyaalkay ka bixinayaan, activiteedka, waxna kuuma dhimayo.
Gabar wallaahi hadda ka hor waxaan aqoon jir iskeed ayadaa u yeerata. Maxaa ugu yeerata? Waa daalay tiri.
Way ku caawinayaan.
Waa daalay, hay caawiyaan.
Way jiraan. Yo, way kula shaqeynayaan.
Way caawiyaan.
Waa caawiyaan.
Way kula shaqeynayaan.
Ilmihii waa u koray.
Xafiis dhan waayo oo furan oo ku dhahay haddaa ilmaha caawinaad uga baahan tahay, imaw.
Haye. Meel markay aadee u imaada, kaalay qaada, meel heblo geeya. Hadduu cunugii leeyahay uu dhakhtar leeyahay, tiimihii ayagaa geynaya.
Marka meesha waxa waaye haddaa ayaga u tagtin waa ku caawinayaan.
Wax walba dad ay caawiyaanna way jiraan oo Ilaahay ku nabad yeelay oo ilmihii la korsheen.
Yaa waay jaamacaday ka baxeen iyaga intay gurigooda lagu dhex koriyay jaamacado ka baxeen oo shaqeeyaa jiraan, gurigaay kuugu imaanayaan.
Dad Dadka waa
You know, I'm shocked. Waxaa maskaxdayda waxa sug qofaa ogahay text message aan kuusoo diray, qoraalkaaga istaaji baan ku dhaw. Wallaahi caawa gacantayda way ku qabanaysaa, blockna ku saaraya, haddaan block ku saaraya.
Iska dhaaf.
May, sug.
Iska hadla.
May. Wallaahi may, qoraalaan kuu soo qoray, WhatsAppkaaga akhri. Salaamu calaykum. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg.
Maasha Allah, Allah ku caafiyo dheh. Ilaahay idinkiis.
I'm shocked. Waxaan shock la ahay Norway sawirka aan ka haysay. Waan aamusay, hadalkii ay igu laabtay. Xitaa sawirkii aan Norway ka haystay ma ahee, sawir kalaad iga siiseen. Waxaad igu tiraahdeen systemka waddanka waxba kama khaldane, Soomaaliya wax ka khaldan.
Yaa annaga inaas caawino waay. Yo.
Idinka inaa iscaawisaan waaye.
Soomaali waa qaldan tahay.
Hadalka, wallahi hadalka I'm very shocked.
Way qaldan tahay, way qaldan tahay because
Waxaa hadalka igu laabtay anigu Norway, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
sharciga ka jira.
Norway, anigu Norway weligeyna ma degi lahayn, ilmana kuma dhashayn baba taaganahay hadda, laakiin waa usoo qaxaaya.
Sharciga qofkii raacaa ku noolaan kara.
Ani waxaan kuu sheegaa, waddankan qofka inuu hadduusan wax fahmayn, walaalka ha weydiiyo, Walaalka ha weydiiyo.
Annagaa iswaalna. Qofaa dhib ku dhacaa, qofkii kale waxaa laga yaabaa inuusa xataa ku wixii kuu sheegin uu ku oran saanay wax u dhaceene isjir walaalo, saana igu dhacday.
Wax weyn meesha ma yaalaan.
Wax weyn meeshii ma yaal, laakiin adigii xataa maaragtay bacdi waa kugu xiran tahay, qofba qofka kale usii dhiiba, saasoo kalea gaaraysa meel walba. Ka cararaay, ka cararaay, Soomaali waa taqaan. Annaga Dabkeennaa dheer.
Mala carari karo runta Ilaahay marka la sheego. Maalin kasta carar maa lagu jiraa? Mala cararaay.
Kabriid kabriid qabadsii waay.
Dadkan waxa waaye abukaatayaalaa jira waddanka.
Maalin walba cararaay. Tee loo cararaa? Maxaa naga horeeya?
Waddankan abukaatayaalaa jiro, ma fahanteen? Markaa wax si aragto, abukaataha wuu ku akrinaa sharciga hataa, wuuna kaa difaaca. Ha? Wax weyn maa, laakiin ilmaha oo Ilmaha markaas emergencyga ay ku qaataan.
Carartidi xaggee u cararee waay? Soomaaliya tag, soo noqo, carar soo noqo.
Kaas waxaa waaye marba haddee gacanta ku dhigaan way adag tahay, ma fahanteen? Laakiin intay banaanka joogaan xalay leedahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Saacad baan ku jiraa liveka. Aad iyo aada u mahadsantihiin fursadda wanaagsan. Waxaan jeclaan lahay in waxaan aragnaa oo ilmo dhibaataysan.
Waxaan jeclaan lahay inta aan joogo inaan caruurtiina waraysto hadduu Ilaahay yiraahdo, oo aan fariisiiyo oo aan weydiiyo noloshadooda, aan weydiiyo hooyooyinkood sida wanaagsan.
Insha Allah.
Waxaan maqlaa un cunug baa la qaatay. Waxaa isoo cawado, isoo waca ilmo yaroo dhibaataysan. Ilmo faraxsan ee noloshadooda happy ku ah ayaan rabaa inaan la kulmo. Waana soo gelin doonaa baraha bulshada, waana igu arki doontiin. Waad mahadsan tahay. Thank you dhammaantiin.
Kulligiin waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Intana daawatay, saacad baan ku jirnaa.
Intiina
Khayr Allaha idin siiya.
Intiina sharaftay, intiina soo dulmisay, kulligiina.
Haa. Waa idin salaamay.
Thank you.
Intii dhib haystana Allah ka qaado.
Tuusantaa. Intii dhibanna Allah dhibka ka qaado.
Inta dhib haystana dhib Allaha ka qaado.
Walaalaheenna waaye, waa la qabnaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaa uga baryaynaa caruurtoodoo nabada Allaha uga qaado.
Tufaaxay soo dhawow. Wacalaykum assalaam.
Intii dhiban dhibka Allaha ka saaro, intaan sharci haysan Allaha u sahlo.
Aamiin ya Allah.
Allaha uga soo qaado kasoo qaadka Ilaaha leh.
Aamiin, aamiin.
Walaalaheenna kulligiin waa salaamantihiin.
Wixii cabsanayana cabsidaa iska dhaafaan.
Cabsi ma jirto, ha la isku duubnaado. Wooyaan wada nahay, waa ku wada nool nahay, caruuraan ku haysanaa meesha.
Maasha Allah.
Waan kulligeenba Allahana xifdiyo kulligeenna.
Aamiin.
Fidnana Allaha naga qabto wixii fidna, laakiin hala isku duubnaado. Cararka badan ilmahan lala rooraayo, feria, yes, waa feria, way fiican tahay ilmaha in la geeyo oo dalxiisaha, laakiin yaan maxay ahayd cunugii intii lagu yiraa halkaanaan ku geyn hore loola cararin.
Dalxiisa ka wadaa feeri.
Hadhow cunugii waxaa kusoo gelaya bedelan. Cunugaaga la sheekayso, ka warqab iskoolka markuu aado, wada sheekaysta, maanta maxaa soo dhigatay? Taas waa muhiim, waa muhiim cunugaaga inaad ka warqabto. Norway cunugii haddaada ka warqabin, aadad waraysanin oo cunugaaga aad saaxiib la ahayn, ma ku noolaan kartid, ilmana kuma korsan kartid. Runtaa fiican, ilmahaaga saaxiib la noqo. Haddii cara ku hayso, haddii stress ku hayo, haddii stress waa jiraa, waa caafimaadka stress caafimaadkiisana waxa waaye cunugaagood la saaxiibto. Wallaahi been kuuma sheegaayo. Iga aamusna, ilmaha laga ilaaliyo. Soomaaliyaan nahay, waa qaldannaa kulligeenna, qalad waa jiraa, waalidiin fiican waa jiraan, waalidiin xunaa jira. Melihi aniga runtii, ani waalid ahaan.
Taa waa kaga soo horjeeda anigu.
Haa.
Waalid xun inuu jiro aaminsana, because waalid aayad Qur'aan soo degtay oo dhahaysa adigu hooyaata jannadaa gelaysa, dambi ma gelaysa, ma jirto.
Ma badna hadduu jiran. Maya. Maya.
Waalid xunna wuu jiraa, waalid fiicanna waa jiraa.
Waa jiraa, waa jiraa, laakiin ma badna. Oo aad iyo aad waalidiinta ilmahooda waa jecel yihiin. Waa Jacaylkaa kala ah.
Jacaylka Soomaaliga kala ah.
Jacaylku maaha cunto sii.
Qofka waa jeclaan kartaa, laakiin cunto sii maaha, dhar u gad ma aha, suud u xir ma aha.
Haa, cunto sii maaha, dhar qurxoon u gad, mobile fiican u gad, banaanka ha ka muuqdo, wax fiican u xiran yahay.
Absolutely. May.
Wax Norway mara ma fiiriso.
Qalbigiisa.
Qalbiga waayo. Cunugaaga hadduu qalbigiisa saafi yahay oo maaragtay xornimo siisid oo maaragtay cadaadis badan oo maaragtay kan maaha, kan maaha, saaxiib.
Waxaad u sheegtaa dadka saacadda ilmaha u qabanayo. Kala hadal, u sheeg.
Taasna dhibkeeday leedahay, marna way fiican tahay. Horta muhiim waxa ah cunuga inuu afkaaga kula yaqaano, af Soomaaliga.
Maxamed Ladhabridge, soo dhawow, ku salaamaya.
Soomaaliga ku dadaala. Waayo matalan hadda ani alxamdulilah markay ciyaalkayga bannaanka aadaan oo saaxiibadood la socdaan, waxaan ku dhahaa: "Hooyo, soo xarooda. Hooyo, heblihii hebel ma keeni, ha ii keeni saacaddan." Waalidaan ahay, been ma iniin sheegaayo. Soomaalihan waxaan ku dhahaa: "Hooy, hadda maaha, maalin kale keen, maanta anaa daalan, haddeeraan imid, marka saacaddaanaan soo galo oo shaqo ka imid, ha ii keenin."
Waa laga hadlaa. Haye.
Luuqadeenna waa muhiim. Bas, okay, cunugii haye, berri ma ii imaan karaa? Ha u sheeg berri inuu ku imaan karo. Waxaan sameeya meeshuu kaa raaci laha asxan imaada guriga dheh.
Nacam.
Hadday gabdho yihiin, hadday wiilal yihiin, ilmihii oo ciyaal bannaankii inay ku kulmaan oy meel wax kusoo wada akhristaan ama ballansan yihiin. Marka fadlan ha la burinina, mar walba soo jiita adinka, kaalay dheh, dhib kuguma haysto, caba dheh, cunto waatana, welcome, soo dhawaada, cuna. Hadhow cunugaagi kalsoonu kaa helayaa.
Waa maqlaysiin.
Xataa ilmihii kale wuxuu tusayaa oo hooyadaada aaday u fiican tahay, hooyo fiicanaa ku dhashay, gurigiinaan tegay. Waxyaalahaasna way xiisiiyaan ciyaalka. Matalan Norway dadkii ku nool oo kale ilmo haysta, laakiin markaa matalan gabadha oo kale markaa ku tiraahd may naama raacaysid, mana ii imaan karaan, Taasna waa ku qaldannahay runtii, wayna jirtaa, waalidiin dhaha waa jiraan.
Wewe wewe, maanta waa xilli baa ila fadhiyo, wewe soo hoyatay.
Chunga sana.
Chunga sana. Wax ma idin sheegaa? Anigu abuseka waa nacabahay, wallahi been ma ku sheegay.
Aad iyo aad, walaa wax jecel male.
Adduunyada Ilaahay intee u socotaa, intee ka timaada, anigu layma dhaho.
Runtii, midaa fiican, abuse. Annagaba nala kuma soo korin, soo ma ogid? Runtaa fiican.
Walaalay, qof dhan oo 12 14 jir intee u socotaa? Waa weydiye, waa wuu kuu sheegay. Ilmaha qurbaha lagu dhal waaba ku hooyo.
Mideeda kale, time ku soo noqo, waqti hebel soo noqo markaad tiraahidaa ugu daran. Telefoonkaa lagaa dansanaa. Haadaa wasalaam, maxaaba sheegi, ama xanaaq ama ha xanaaqin, telefoonka jaa waa dansan yahay.
Waxaa ka qaban kartidna ma jirto. Marka dadka waktiga dadka, anigu adduunyada Ilaahay waxaan ugu nacay qofka marka, wallahi markaan yar waa la yaqaan wakti anigu saa u baxo, wakti marka lay qabto oo laygu dhaha imaaw, maba soo seexanayo. Maxaa iga qaadi kartaa?
Taas
Maba soo, wallahi anigu ma soo guriga ma soo jiifan jirin. Dadka waxaan tusiinaa guriga jooga inaan lay xukumi karin. Laba habeenaa maqnaana, telefoonkana waa xirna, maxay iga qaadi kartaa? Waagaasna telefoon maba lahayn anagu, mobil guri buu lahaan jiray. Ma guryaha aan tagayna baroodad ma siina, 3 beraa iska maqanahay. Marka dambe guriga imaana waxaa la liila intee ka timaade, intee ka timaade. Marka la waaba kabahan gashana, waaba sii baxaaba. Marka waa lay fahmay. Waxaa laygu dhahay marka dambe, "Hanoy, haddaan maalin walba aan ku dhihi lahaynay intee ka timi, intee u socotaa, ilaan xabad baa soo qaaday, dadka waa layn lahayd, waa idin layn lahay," aan ku dhahay. Marka dambe dabeecadeyda la fahmay inay intay u socotaa, intay ka timaada i dhibayso.
Waa sax.
Maba farahaba layga qaadayba dadka, laakiin waa u sheegay, waxaan dhihi jiray, "Listen here, maalin hebel I'm going out with my friend, gabadha Swedishkiaan raaca, hebelowaan raaca, I don't come back, iskoolkaan wax leenahay, meeshii baan wax aadaya." The last minute markaan kaa baxa, intee u socotaa ah, kabta aan xiranahay aan anigu dadku ku kortuuri jiray, wacadalla oo wacadalla.
Midna way jirtaa. Ilmihii qaarkooda, matalan saaxiibadeeda bannaanka u taagan, ilmihii mana soo bax, ma israaci karnaa, soo bax, nay mura min hooyaday mayay tiri. Bes cunuga waxaa laga yaabaa telefoona maanta dhan lagu soo wareerina.
Ha ha.
Adigii war ma haysid. Laakiin maxay saas kuugu samaysay? Way annagaba waa soo baxnay, way saas lagugu sameeyey? Galab maantaa ka reebtay, beriyaa ka reebtay, maalinkay kaa fakato uu cunugaas baxo, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, waxaa laga yaabaa inuu intaasoo saacadood kuu soo noqon, teleefonkiina dansado.
Waa mahadsan tahay walaashay macaan, gabsaarka quruxda badan aan xiranahay adaa ii keentay.
Maasha Allah,
Mujadi haadihi binti Soomaaliya, thank you, waa mahadsantahay macaanto.
Thank you Kulligiin abayo, thank you.
Thank you hadiyada qaaliga ii keentay.
Waa salaamantiin Kulligiin, maasha Allah.
She's my sister, dadka ka barta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Weewe. Waa soo hoyateen, ilmaha Ilaahay idin xifdiya.
Chungeni sana dheh. Insha Allah.
Chungeni sana.
Karibuni kulligiin.
Aha.
Yeah. Welcome again.
Muna haddaa weydiina oo saacadda u qabanay, iska bax ina adeer meelahaas ugu qaba saacad iyo ii sheeg meeshaa xurnimaa ku nool aba anagu intee ka timanto.
Saacadda wallaahi dhibay keentaa. Waxaa imaanaya Adoo ay cunugii oo ku tixgelina, "Hooyo, please, ma maqnaan karaa?"
Elskina soo dhawow Sahro.
Oo, matalan waxaa ku tiri 1 hour ka badan ma maqnaan kara ama 2 hours, waxaa laga yaabaa 4 inuu ku yimaado uu laba kale ku darsado. Jaw taleefonkii maanta dhawuu dansanaa, meelaa ka wacdid ma leh. Waa aragtaa taleefonkii waa dansanya, waxba lagama qaban karo. Laakiin wax walba waxay ku fiican tahay wanaagga ilmaha halkaana.
Ma wada hadashaa, ma wada Hadasha.
wada hadla. Wallaahi haddii kaleeto stress, dhibaato, adigii oo wareersan, ilmihii oo wareeray, adinkii oo wixiioo bannaanka taagan. Ilan haddaa kuwaagi ceshata, kuwan yaa kaa celinaa bannaanka taagan?
No.
Xor waay ay cunugaagii jaa waa dhaawacday, adoo og waxaan bannaankii ma la daynayo. Jaanis si hooyo soo dhaqso, xataa afkaaga kula hadalba, "Hooyo macaan, soo dhaqso, waa ku baryayaa, saacaddana la soco, waqti fiican soo hooyo."
Demin sister, walaashay waa Sahro. Idinkana dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, salaamantay Sahro, bye,
Habboon waan ku salaamay, my queen.
Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Habboon kulligiin. Wacalaykum salaam Waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Soomaaliyay tooso.
Toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran
taageera weligiina. Guuli gobonimo idin rajeeye.
I love you so much. Guul iyo gobonimo.
Waxaan idin leeyahay caruurta hala daryeelo.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Naagaha walacay umusha, walac waa umul, waa walac waa umul. Wewe xafiiskaaga adaa iska, you have to close your office.
Maasha Allah.
Every waa walac waa umul, waa walac waa mashiin maatay, adigu mashiin maatay, mashiin.
May daaha iska dhalaana.
Ma iska dhalmada farada badan abaa ma fiicna.
Intii Alla u qoray dhalaayaan, saasa dhihin.
Maya. Maya.
U fasax iska dhaaf.
Maya. Maya, wax aan kala saarna dhalmada Ilaahay hadduu intuu kuu qorarka Ilaahay kala weynaysii.
Aad iyo aad taa.
Ma fahantay? Waa walac waa umul, aniga iguma socoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aday ku anficay. Aday ku anficay.
Wewe waa soo hoyatiin.
Kala kori dheh.
Kala kori, aday ku anfacayaan. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.